Marka qaraabo, faanka waa jeceshihiin ee faanka ficil ha lagu daro.
Degmooyinka dhismay mar hore iyo haddaba waxaa dhistay dadka iska leh ee ka soo jeedo. 10 ma dhisin, shanna ma dhisin, hal hal qofaa dhisa. Saas darteed walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa, idinku baraarujinaynaa, waa dantiina in jeebka gacanta la gelsho, bannaanka la keeno waxa ku jiro.
Annagoo ugu horreynay inaan degmonimo qaadano ayaa dib nogala dhigay. Waxaan arrintaani cambaaraynaynaa in dadka deegaanka ay ka gaabiyeen, siyaasiyiinta sidoo kale deegaankan matel ay ka gaabiyeen. Maanta waxaan caddaynaynaa wixii hore baan ka soo gudubnay. Waxaan sugaynaa in afarta degmo hal mar isla magacaabo, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh hore noogu ballan qaaday.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta Barwaaqo. Waxaa halkan iskugu yimid dhalinyaro ku matesha beesha Murunsado, ayaga oo raba inay ka hadlaan degmeynta deegaanka Gubta oo loo rabo inay noqoto degmo buuxda. Ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba diyaar u yihiin inay horumariyaan deegaankooda iyo degmadooda. Waxayna halkan baaqyo kala duwan ay ugu direen siyaasiyiinta ku madasha dowladda federaalk Soomaaliya, oday dhaqmeedyada iyo qurbo joogta ku abtirsata beelaha Murunsado inay usoo jeestaan deegaankani loo rabo in la degmeeyo. Waa kan ayaga oo codsiyo iyo baaqyo kala duwan u diraya madaxda, siyaasiyiinta, oday dhaqmeedyada, qurbo joogta iyo beelaha kale ee Murunsado ee ku sugan dalka.
Waxaan ku hormaraa siyaasiyiinta. Waxaan idin leeyahay, adduun magaca haraayo. Maanta waxaad samayso, beri ayaa lagugu ammaani doonaa. Maanta waxaad samaysana, beri ayaa lagugu caayi doonaa. Siyaasiyiinteena, isburbursiga iyo isku kuuritaanka iska dhaafa. Hebelaa meeshaas tagay, ana ma tagayey. Hebelaa meeshaas shaqo ku leh, ana wax ma qabanayey. Hebelaa saas yeelay, ana ma yeelayey. Siyaasiyiinteena waxyaabahaas la iska daayo, wax qurux badan ma ahan. In anagooba meeshaas wax yar aan ka haysana, haddana intii yareed aa haysane, haddii ayaga midba midka kale oo fiirinayo, wax meesha ku dhammaanayo waa annaga. Walaalayaal, waxaan idin leenahay isfiirfiiriska iska daaya. Ninka maanta deegaankan usoo baxa ee wax u qabta, biri taariikhdaa xusi doonta. Ninka deegaankan maanta ka jiiftana, biri taariikhdaa xusi doonta, insha Allahu tacaala. Tan dadka qurba joogta, waddan walboo dhisan ama dowlad walboo dhisan waxaa laga dhisaa qurbaha. Dadka Mursade ee qurbaha ku nool waa dadka ugu badan ee dhaqaalaha bixiya, hadday siyaasiyiintu noqon lahayd, haddii deegaanada lagu horumarinayo ay noqon lahayd. Kolley deegaankan adinkoo idinsoo fiirinaa, lacag aad soo dirtaanna waxaa lagu dhisi karaa waxyaaba aad u fara badan. Saldhig hadday noqon lahayd, degmadii hadday noqon lahayd, xarumihii hadday noqon lahaayeen, lacago badanaa idinka baxdo. Meesha idinkaga baxdana ma ka warqabtaan? Waxaan ka warqabnaa, aan la soconaa lacag aad u fara badan in ay beesha Mursade ay siiyeen dad dhaqan sheeganayo. Lacag $100,000 anaa goobjoog u ahaa oo ku baxday waxyaabo maalaa yacni. Lacagtaas maanta waxyaabo fara badanay noo qabatay. Marka qaraabo, faanka waa jeceshihiin ee faanka ficil ha lagu daro. Tan deegaanka Gubta, Gubtooy maqla. Maanta waxaan idinkula hadlayaa luuqad aad u wanaagsan. Un dadka kale ee deegaanada kaleeto lacagaha ay dhiibeen aa loogu dhisay isbitaal, degmo loogu dhisay, jid loogu dhisay. Lacagihiina adinka soo Yaasiin sheegayay lix waxatiin, waana waaxaha ugu ballaaran, lacagaha ugu badanna meeshay ka soo xaroodaan. Walaalayaal, adinkana isku laabta oo shaqada dhinac ka soo qabta. Odayaasha dhaqanka ee deegaankan, walaalayaal, cabsida iska daaya. Hal mar baa la dhintaa, gobonimaha loo dhinto. Annagana wejiyaa nagula hadlaysaan, dadka kaleetana wejiyaa kula hadlaysaan. Waxaasaa la iska daaya ee deegaankan ha loo soo baxo, ha loo soo dhinto.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ganacsatadu waxa ay wax ku noqdeen ama wax ku yihiin waa dadka deegaanka iyo horumarka deegaanka. Waxaan rabnaa inaan xusno ganacsade waxa wax ku noqon karto waa in deegaanka aad horumariso, arrimaha bulshada wixii uga dhiman markaasi aad u dhisto. Wax walbo aad geliso dib ayay kugu soo laabanayaan. Dhinaca siyaasiyiintana waxaan leenahay, siyaasi, waxaad beri aad ka sugayso cod, waxaad beri aad rabto inay ku matalaan ama matalaadaada ay aqbalaan waa dadkii aad ka dhalatay ama dadkii aad matalaada aad haysay. Iyagana maalintii kuu baahan yahin haddaadan u soo kicin, waxay noqonaysaa maalinta aad u baahatay inaysan ayagana fadhiga kaaga soo kicin. Ayana waxaan leenahay fadhiga uga soo kaca deegaankan, wixii baahiya uu leeyahay heer muxuu federaal iyo heer gobol intaba uga raadiya. Dadka u raadi kara oo xaqa u leh oo waajibka u leh oo laga rabo waa idinka. Waxaan igala sugaa in arrintaas aad xoogga saartaan. Bulshada deegaanka ayana waxaan ku dhiirigelinaynaa, anagoo ah dhallinyarada deegaanka, in ay isku duubni muujiyaan, muxuu ahaay horumarkii ay ku talaabsanayaan markaasi ay sii dardargeliyaan ama ay taabageliyaan. Dhaqankan ayana waxaan ku dhiirigelinayaa, dhaqanku wuxuu dhaqan u yahay inuu bulshadii matalo.
Baahiyaha jira iyo duruufaha haystana markaasi uu cidda mudan uu kala hadlo, in dhaqanka uu hadlo, banaanka iskeeno, bulshadii uu la hadlo, cidda matalaysa siyaasigii uu yidhaahdo waa inaad waxaan qabataa. Siyaasigu waa qof la dirsaday, mas-uuliyadna loo dhiibto waay. Cidda dirsatay oo la rabo inay la xisaabtanto waa dhaqankii, waa dhalinyaradii, waa aqoon-yahankii iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaan rabnaa marka in afartaas qaybood ay bulshadan deegaankan usoo kacaan.
Waxaan leeyahay dadka deegaanka Gubta keliya waxay u baahan yihiin in la horkaco, in loo sameeyo runwayga lagu shaqey lahay, in la abaabulo, in nidaam loo dhiso. Waa dad isku filan haddii la abaabulo, talo la siiyo, laysku leexiyo, waxna laga baray nidaamka dooliga ah. Weliba waa dad yaqaano baahida ay u qabaan nidaamka dooliga ah, u bisil, soona dhoweynayo. Sidaas darteed dadka xiriiriya dowladda iyo dadka deegaanka Gubta ee dowladda ku matala, waxaan leeyahay imaada fagaarayaasha looga hadlo kiiska ku aadan degmada Gubta, si ay Gubta u hesho xuquuqda uga maqan gobolka Banaadir iyo xaq kastoo ay ku leedahay dowladda. Degmooyinka dhismay mar hore iyo haddaba waxaa dhistay dadka iska leh ee ka soo jeedo. 10 ma dhisin, shanna ma dhisin, hal hal qofaa dhisa. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa, idinku baraarujinaynaa, waa dantiina in jeebka gacanta la gelsho, bannaanka la keeno waxa ku jiro, dhulkiina aad geshatiin, nidaamka dowladda aad geshatiin. Lacagta hoteelo lagu seexa maayo, intaa lagu dhisaa ayadaa nidaam dowladeed la keenaa. Baahiyaha degmada ka jiro ee magaalada meesha ugu dambeysa loo aada, hadday noqoto warqad dhalasho, midda dembi la'aanta, midda national ID-ga, wax kastoo laga doonto dadka si loogu keeno deegaankooda, waxbarasho free loogu keeno, caafimaad free loogu keeno, waa inaad wax quurtiin, waa inaad wax bixisiin.
Annagoo ugu horreynay inaan degmanimo qaadano ayaa dib nogala dhigay. Waxaan arrintaani cambaaraynaynaa in dadka deegaanka ay ka gaabiyeen, siyaasiyiinta sidoo kale deegaankan matel ay ka gaabiyeen. Maanta waxaan caddaynaynaa wixii hore baan ka soo gudubnay. Waxaan sugaynaa in afarta degmo hal mar isla magacaabo siduu Madaxweyne Xasan Sheekh hore noogu ballan qaaday, balse gaabis dadka deegaanka ka yimid dartood iyo siyaasiyiinta matalayay oo howlihii deegaanka degmadii iyo xaruntii inay soo diyaana la sugayay oo dib u dhacay darteed ayay sida u noqotay. Maanta waxaan joognaa xaruntii laga dhisi lahaa degmada oo aan ku sugannahay oo ku taal waaxda Barwaaqo. Sidoo kale waxaa diyaar u ah MCH iyo isbitaallo fara badan oo qaarkoodna hadda shaqeeyaan, qaarna xarigga laga jarayo, oo ka kooban guryo aad u waaweyn oo dabaqya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xaruntii saldhigga booliska oo hadda diyaarinteeda socoto, oo haatan aan rajeynayno insha Allah goordhow inay dhaqan gasho. Saldhigga booliska waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka Banaadir in si dhaqsiya ay nooga raraan saldhigga booliska ee degmada Daynile haatan ku shaqeedo oo ku yaal xeer Jarmalka, si aan ugu shaqaysano, maadaama saldhigooda muddo 3 sano ka hora arrintaas ka hadalnay, degmadooda saldhigoodana loo dhisay, haatanna saldhigga inay shaqeeyaan u baahanna. Annaga waxaan dhiibnaa canshuur, waxaana dad canshuur bixiyaala, haddee naqaleed canshuurta sanadlaha, haddee naqaleed canshuurta guryaha oo 3da bilood, haddee naqaleed midda shatiyada iyo canshuuraha qaybaha kala duwan. Canshuuraha deegaanka ka soo baxo waa deegaanka ugu canshuur badan gobolka Banaadir ku dhaqan.
Maxamed Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.